Maraykanka ee gobolka Minnesota.
That we will go to Somalia and we'll stay there until we get the job done, but we need your help. We need your advice. We need to know what we need to know.
Waxaan tegi doonaa Soomaaliya, halkaasi oo aan joogi doono ilaa iyo inta shaqadii laga xil saaray aan soo gudanayo, laakiin waxaan u baahanahay caawinaaddiinna iyo taladiinna.
Waxaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan barnaamijkii amuuraha Maraykanka iyo qodobo kale. Marka horese waxaad kusoo dhowaataan warka caalamka.
Madaxweynaha Maraykanka iyo xaaskiisa ayaa maanta u dhoofi doona magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania si ay usoo tacsiyeeyaan qoysaska 11 qof oo lagu dilay macbad ay Yahuuddu leeyihiin. Booqashada qoyska madaxweynaha ayaa kusoo beegmaysa iyada oo qaar ka mid a madaxda dadka Yuhuudda ah ay ka dalbanayaan madaxweynaha inaanu iman ilaa iyo inta uu ka noqonayo fikirka lagu eedeeyey ee ah inuu aaminsan yahay wadannimada dadka caddaanka ah. Aqalka Cad ayaa Isniintii shalay sheegay in madaxweynaha iyo xaaskiisu ay tegi doonaan magaalada si ay murugada ula soo qaybsadaan qoysaska ay dadku ka geeriyoodeen.
Wasaaradda difaaca ee dalkan Maraykanka ee Pentagonka ayaa 5200 oo askari ah u diraysa oo askar u diraysa xuduudda Maraykanka iyo Mexico si loola tacaalo muhaajiriin u dhashay dalka Honduras oo kusoo wajahana Maraykanka. Ammaanka xuduudda waa ammaanka qaranka, waxaa sidaasi yidhi Generaal Terence O'Shaughnessy oo ah taliyaha taliska waqooyi ee ciidamada Maraykanka. Waxa uu sheegay in 5200 ee askari ee dheeriga ku noqon doona qiyaastii 2100 askari oo ciidamada ilaalada qaranka ah, kuwaasoo horey loo geeyey xuduudda. Taliyaha kastamka iyo ilaalada xuduudda Maraykanka Kevin McAleenan ayaa sheegay in qiyaastii 3500 oo qof oo isugu jira rag, haween iyo carruur oo xilligan ku sugan dalka Mexico ay si tartiib ah ugu soo socdaan Maraykanka. Koox kale oo iyana ka kooban 3000 oo qof ayaa Axaddii ku soo siqay xuduudda Mexico iyo Guatemala, iyadoo ujeedkooduna yahay in kooxda hore ay ku biiraan.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa mar kale ka codsaday dowladda Sacuudigu in ay shaaca ka qaado ciddii amarka ku bixisay in la dilo Jamaal Khashoggi. Erdogan oo saxaafadda la hadlay isagoo ku sugan baarlamaanka dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dembi baadhista arrintan la xidhiidha ay si fudud oo bilaa caqabada ah u dhammaato. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inaan loo baahnayn marmarsiyo iyo cudurdaar dambe oo dheeraad ah.
Shaqaalaha gurmadka iyo raadinta ayaa Talaadadan maanta ah sii wada howlgal ay ku doonayaan inay ku helaan meydadka 189kii rakaabka ahaa ee la rumaysan yahay inay gebi ahaantoodba dhinteen kadib markii diyaaradda Lion Air ay burburtay daqiiqada kadib markii ay ka duushay magaalada Jakarta aroornimadii maalintii Isniinta. Saraakiisha ayaa sheegay in gelinkii dambe ee habeennimadii Isniinta in 24 baca ah iyo jir bani aadam loo qaaday cisbital si loo aqoonsado kuway yihiin. Qaar ka mida boqolaal qayb oo walxa ah ayaa sidoo kale laga helay goobta shilku ka dhacay oo ay ku jiraan buugaag, boorsooyin, teleefoonada gacanta, boorsooyinka jeebka iyo qaybo ka mid ah hareeraha diyaaradda. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira saddex carruura.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Aynu ku horeyna wararka ka imanaya deegaanka Lafoole ee Afgooye ayaa sheegaya in rag hubaysan ay toogteen lix qof oo saddex ka mid ah isku qoys ahaayeen. Raggan ayaa la sheegay in gaariga ay dadkaasi saarnaayeen ay joojiyeen, kadibna ay kala degeen ka hor intaanay mid mid u toogan. Ibraahim Xasan Daandure ayaa dhacdadan waxa uu ka waraystay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle.
Daanduri, waa mahadsan tahay. Ha u naxariisto Ilaahay, qabrigooda ha u nuuriyo. Qaar baa ka yimid dadkaasi meel maaragtay la yiraahdo maaragtay Warmaxan zoonaheeda oo degmada Wanlaweyn ka tirsan. Qaarna waxay ka yimaadeen magaalada Afgooye. Qof xanuunsan bay laba kamid ah andhee wadeen. Dadka kalena waxay ahayn dad ayagana danahooda kale u socdaa.
Marka nuucuu ahaa gaariga ay wateen?
Gaari yar oo nooca loo yaqaano Felder ayay wateen oo Soomaaliya loogu yaqaano, khaasatan Muqdisho iyo hareeraheeda aada looga isticmaalo. Waa gaari yar oo nooc iyada yar yar oo taxi ahaanta loo isticmaalo waayo.
Ma qoys bay ahaayeen mase dad isu soo raacay?
Saddex ka mid a hal qoysay ahayn, laba isla dhalatay iyo abtigooda, saddexda kalena waa isa raaceen.
Haye, maxay tahay sababta loo dilo marka?
Weli sababta lama xaqiiji karo. Markay La Foole maraayeen ayaa maaragtay maleeshiyaad hubaysan oo gaari nooca loo yaqaano kaarika wata baa warkan kusoo maaragtay gaarsiiyey inay ku horjareen gaariga. Markuu joogsaday in maaragtay lagala tegay lixda qofoodba, maaragtay wadada dhinaceedna markii la istaajiyey meeshaas lagu toogtay lixdoodaba.
Cidda gaariga ku horgoysay oo dishay yay yihiin, ma la sheegay?
Qolada gaari ku horgoysay baaritaanka kulley hadeertaan qeybo kamid ah waa la gartay. Insha Allah haddii Ilah raalli ka noqdon, waxaanu rajeynaynaa hay-adaha amniga sida ugu dhaqsiyaha badan inay soo saaraan. Maxaa la yidhahdaa, waa dad la yaqaano sida hadda xogaha nagu soo gaareen oo maaragtay oo maleeshiyaad deegaanka qaarkood isbaaro dhigato oo la yaqaano zoonaha maaragtay laga garanayo kulley qaarkood sida xogaha nagu soo gaareen. Insha Allah haddana waa lagu raad joogaa biidnillahi alkariim. Xataa sababta oo maaragtay inta maaragtay toddoba qof oo darawalka iyo lix qof oo sido inta gaariga loo joojiyo oo lixda qofna loo dilo oo xataa darawalka aan loo taaban nafkasteed baa shaki kale nagu abuurtay. Taas ayadana haddana baaritaan kale ku socdaa, ma garatay?
Marka darawalka hadda ma la baarayaa oo arrinta wax ma laga weydiinayaa?
La-aan ma jirtaba, la-aanteeda ma jirto, because baaritaan qeybo kamidaba uu lug ku yeelanayaa.
Markii u horreysay miya oo dhacdo noocaana ay ka dhacdo dhulkaas?
Maaha marka ugu horreysa, dhacdooyin kale hore waa u dhaceen. Waa taa og tahay meel maaragtay siinka dheer agteeda ah, qoys maaragtay family ganacsato ah oo reer Xaaji Gaawo la yiraahdo oo aada loo yaqaano, mar ayagoo tacsi u socdo ka qaybgalaya aas maaragtay hooyo ay qaraabo yihiin, in maaragtay wadada lix maaragtay loogu dilay oo hal qoys oo maaragtay walaalo iyo dad oo maaragtay isu dhadhow wada ahaa. Marka meelo kala duwanna saasoo kale way ka dhaxday, gobolka ha ahaato gudihiisa amba qaybtan soo xigta wadadan maaragtay Muqdisho aada ha ahaato. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay taas hore gaarigii saarnaa in dadka lagu xabaday jiray ama qarax kula dhici jiray. Tan waxay tahay waxay kaga duwanayd in inta gaariga la joojiyo darawalkana wax la yeelin oo maxaa la yidhahdaa oo lixda kale maaragtay inta lasoo maaragtay lixda qofood inta banaanka lasoo istaajiyey maaragtay meesha lagu dilay, xogaha hadda ugu dambeeya aynu helayno. Marka kulley insha Allah waa baaritaan oo aada u xeel dheer baa lagu sameyn doonaa arrintaas, mana laga hadli doono.
Meydka hadda ma laga qaaday meesha ee goormeesha la aasi doonaa?
Insha Allah kulley meydka hadeertaan markuu baaritaanka dhamaado, waxaanu rajeynaynaa haddii Ilah raalli ka noqdo in oo beri aaska noqon doono, haddii wax kale oo baaritaan kale oo dheeri ah looga baahan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose. Wuxuu warramayey Ibraahim Xasan Daandurey.
Galab wanaagsan dhegaystayaal mar kale meel kasta oo aad naga maqlaysaan. Safiirka cusub ee uu dhowaan Madaxweyne Trump u magacaabay Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa xalay xubno ka tirsan bulshada Soomaalida Maraykanka kula kulmay gobolka Minnesota. Ambasador Yamamoto ayaa Soomaalida ka codsaday in ay ku garab istaagaan hawsha hortaalla. Xuseen Barre Aadan ayaa kulankaasi warbixintan kooban inooga haya.
Danjiraha cusub ee Maraykanka u joogi doona Muqdisho ayaa sheegay ujeeddada socdaalkan uu ku tegey gobolka Minnesota, oo ah halka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan Maraykanku, inay tahay in uu wax badan ka ogaado Soomaalida, isaga oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhegaysto islamarkaana uu su'aalo badan weydiiyo dadka Soomaaliyeed.
That we will go to Somalia and we'll stay there until we get the job done, but we need your help. We need your advice. We need to know what we need to know.
Waxaan tegi doonaa Soomaaliya, halkaasi oo aan joogi doono ilaa iyo inta shaqadii laga xil saaray aan soo gudanayo. Laakiin waxaan u baahanahay caawinaaddiinna iyo taladiinna. Way wanaagsan tahay inaad wax aadan hore u ogeyn aad barato, waana taasi sababta aan halkaan u imid.
Danjire Yamamoto ayaa sheegay in mustaqbalka qaaradda Afrika uu u muuqdo mid wanaagsan, isagoo soo bandhigay daraasaad laga sameeyey mustaqbalka Afrika. Yamamoto ayaa sheegay in 2100-ka marka la gaaro 40% dadka dunida ku nool ay Afrikaan noqon doonaan. Danjiraha ayaa ku ammaanay qurba joogta kaalinta ay ka geystaan dib u dhiska dalka, isagoo muujiyey in marka laga yimaado lacagaha sida tooska ay ugu diraan qaraabadooda gudaha Soomaaliya, ay haddana lacagta ay cashuur ahaanta u bixiyaan inta ay Maraykanka joogaan ay kaalin ka qaadato siyaasadaha Maraykanka ee horumarinta Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Dadweynaha madashaasi ku sugnaa ayaa danjiraha weydiiyey sida xal loogu heli karo fududaynta adeega xawaaladaha oo sharciyada dhinaca lacagta ee Maraykanka mararka qaar caqabado kala kulma. Danjire Yamamoto ayaa sheegay in guud ahaan caalamka ay qurba joogtu lacago badan u diraan dadkooga, isagoo sheegay in Soomaalidu ay sanadkii diraan lacag ku dhow $1 bilyan, isagoo tilmaamay in qurba joogta Nigeria oo ka mida dalalka ugu dadka badan qaaradda Afrika ay diraan sanadkii lacag gaadhaysa $6 bilyan. Waxaana uu xusay sida ugu habboon ee ay Soomaalidu uga bixi karto mashaakilka ka qabsada lacagaha ay xawilayaan inay tahay in la dhiso lana xoojiyo bangiga dhexe ee Soomaaliya.
If you look at Asia and some of the Latin American countries, we give money directly to central banks, et cetera.
Haddii aad fiiriso dalalka Asia iyo Latin America, waxaan lacagta toos u dhignaa bangiga dhexe. Marka haddii la sameeyo bangi dhexe oo aan musuq maasuq iyo wax isdabamarin lahayn, waxay ila tahay in xal wanaagsan la heli karo.
Ugu dambayntii, danjiraha ayaa ku booriyey jaaliyadda Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan, isagoo xusay in wadajir ay Soomaaliya wax badan ugu qaban karaan.
Aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen Barre Aadan oo inala socodsiinaya warbixintii ku saabsanayd safiirka cusub ee uu dhowaan Madaxweyne Trump u magacaabay Soomaaliya, Donald Yamamoto, oo xalay xubno ka tirsan bulshada Soomaalida Maraykanka kula kulmay gobolka Minnesota.
Halka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay dood looga hadlayey saameynta bulshada ee ka dhalatay isticmaalka maandooriyaasha oo la sheegay in ay kusoo kordheen magaalada. Bulshadii ka hadashay doodda waxa ay sheegeen in isticmaalka maandooriyaashu ay xilligan saamaysay bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Wariyaha VOA da Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xashiishka, shiishadda iyo taabuugu waa maandooriyaasha ugu badan xilligan saameeya nolosha dhallinyarada, sida maanta lagu falanqeeyo dooday soo qabanqaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, ayna ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaybta Liido waa halka ugu badan ee farta lagu goday. Taliyaha saldhigga qaybta bari, Dhame Axmed Baashane, ayaa sheegay inay arkaan dembiyo waaweyn oo ka dhaca Liido kadib dhallinyaro isticmaasho maandooriyaal.
Gabdhaha waa lasoo wadaa, waxaa leeyahay weliba dhalinyarada hadda waxaa noogu badan diasporada dibadda ka timid waxaan fududaysta. Dhalinyarada hore ee joogay xishoodkooda waa badnaa. Hadda gabadha markii lala hadlo waxaa leeyahay balowd ma leedahay? Markii la isbarto balowd ma leedahay? Haddii salayn waa la baraa, shishada cabaa leeyahay, anaa kaa dhiibayna. Qofka haddii beerta la geliyo ma gadan karto. Kabacdi waxaa waa inay ayada jirkeeda isticmaasho. In gabdhihii ayadoo wada xaamilaa ay dhooban yihiin xeebta Liido, annaga aan ka aruurinay, qaar aan u dhiibnay Maama Jawaahir oo qaralaasi nagala qayb qaadatay. Dhowr gabdhood aan u dhiibay oo mid kasta ay ku leedahay waa xaamila ahay, meelaan ku dhalana male. Waxay rabtaa xeebta inuu ku dhasho, kabacdi cunuga badda lagu tuuro. Dembiyadaasa ka dhalanaya. Marka bilaaw ilaa dhammaad waa dembi. Haddaad tiraa meeshaas ka dhaafna, waxay ku leedahay ani jooskeyga faragashan. Haddii dambe ku dhacna saldhigii usoo ordaysaa. Marka waxyaala layaab kale ka mid tahay. Haddaad tiraada gurigaaga joog, Ilaahay ka baq, waxay ku leedahay nin oo adiga mana caburinaysaa. Dadkii ilbaxnimo waxay u moodeen in baashaas la cabo, xeebta laydin la yimaado, ilbaxnimo way moodeen. Ma aha. Waxaan rabaa waalidiintu, waxaan aaminsanahay in qayb ka mid yihiin ee arrintaas dhacaysa inay gacan ka geysanayaan, sababtoo ah gabadhan 6 saac xeebta layda fadhisa, hooyada aabaheed joogaan ma ogaan karaan. Ani ma aaminsan. Qaar intaa qabanaa hooyinkooda la hadalna ee waxay yidhahdaan anaa ku og iisii daa gabadheyda.
Bulshadii ka hadasha dooda dhammaantood waxay dul istaageen dhacdooyin xanuun badan. Jawaahir Baarqab waxay xustay inay hadda gacanta ku hayaan dhallinyaro maandooriyaasha isticmaalo laga soo qabto xeebta Liido, qaarkoodna gacanta kula jira dembiye waaweyn.
Ka waran gabadha intay dhashay ilmo labada habeenimo ama 8 saac habeenimo ayadoo biyaha ku ridaysa la arkay, haddii laga hadlana la leeyahay waxaa laga hadla wax qaldan, suurtagal ma noqone? Badda doomaa lagu yimaadaa, qamriga doomaa lagu keenaa, waa lasoo qabtaa, waa ragteen. Waxaan rabnaa marka inaan uga mahadceliyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho wareegtada uu soo saaray, laakiin aan ku wajahnayn Liido keliya oo aan ka codsanayno wasaaradda amniga, arrimaha gudaha, dhammaan iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed in la wada qaato fikirka ah 6 sac kadib qofka soconaya ilmo yara, gabar yar oo 14 jira oo Liido fadhida, gabar yar oo 15 jira oo Liido fadhida, caqliga waaqaca ma qaadanayo. Siyaasi ma aha, amniga ma sugayso, ciidan ma aha, ma fahmi karna waxay u joogaan.
Oda Cabdulaahi oo barato cilmi nafsiga ayaa sheegtay inaan si saxa loo wajahin xal u helista xaaladda taagan, loona baahan yahay bulshadu inay u istaagto.
Dhibka maanta aan qabno eese halkaan aan u joogno muxuu yahay? Dhibka halkaan aan u joogno waxay tahay in muqaadaraadkii uu wadanka kusoo saa'iday, gaar ahaan magaalada Muqdisho inta lagu arkay. Waxaa dhici karto inta aanan ka warqabin inay ka badan tahay, laakiinse inta hadda la haayo in intaan oo qof oo meeshaan fadhiso ay dhahaan guryaha inaan kasoo baxno waayo oon ogaano dhibka ka jiro muqaadaraadka dhinaciisa. Marka ugu horeysa, marka waxaan isweydiin mudan, haddii aan dhahno waxaan daaweyneynaa TB ama qaaxo, Maya, qof qaba TB ama qaaxo haddii la yidhaahdo waa lagu daaweyna, oo cudurka laga daaweynaye ee qaaxada ahaa aan laga daaweyn ee laga daaweeyo madax xanuunka, u fiirsada, waxaa la daaweynayaa waxaan ahayn wax qofka wixii uu qabay wax ka duwan. Marka haddii aan dhahno xal baan u raadinaynaa muqaadaraadka kusoo saa'idayo waddanka, gaar ahaan cadaadis baan waxaan saaraynaa waalidiintii ciyaalkii muqaadaraadka qaadanayay oo aanan ogeyn daryeelka dumarka ay dadkan u baahan yihiin, waxay u ekaanaysaa inaan daaweynayn daawo qalad ah in dadka la siinayo amase cadaadis la saarayo.
Dhallinyarada dhigatay jaamacadaha qaarkood oo hadla ayaa qiray jiritaanka doodan.
Waxay la tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu ku hayaa maandooriyuhu dhibaato fara badan meel walbay joogaan, keliya waddanka gudihiisa maahan, xitaa waddanka dibaddiisa.
Isticmaalka shiishadda iyo taabuuga muddooyinkii dambe gudaha dhallinyarada wuxuu ka ahaa mid ay aada u isticmaalaan. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Galab wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel kastood naga maqlaysaan. Wararkan iyo warbixinadanna waxa ay si toosa idinkaga imaanayaan idaacadda galabnimo ee laanta afka Soomaaliga VOA. Dhibaatooyinka bulsho ee haysta Soomaalida ayaa la tilmaamaa inay ka mid tahay qabyaaladda, taasoo marar badan horseeda khilaafyada iyo dagaalada qabiilka ku salaysan ee ka dhex dhaca bulshada. Maxamed Siciid Cabdi oo loo yaqaano BK waa fanaan ay inta badan dhalinyaradu xiiseeyaan fankiisa, waxaana uu shalay magaalada Hargeysa ku qabtay bandhig suugaaneed noociisa uu ku cusub yahay bulshada da'yarta ah, islamarkaana uu ku wacyigelinayo. Wariyaha VOA Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan kasoo diray Hargeysa.
Waa mid ka mid ah heesihii uu Maxamed Siciid Cabdi oo ku magac dheer BK uu ka qaaday bandhig suugaaneed tix iyo tiraaba lahaa oo ay ka qayb galeen boqolaal dhalinyaro u badnaa, kuwaas oo xiiseynayay inta badan suugaanta iyo mawduuca uu ka hadlayey. Maxamed waa mid ka mid ah fanaaniinta aadka loo xiiseeyey, gaar ahaan da'yartu, waxaanay madashii uu bandhigaasi ku qabtay ahayd mid dadka qaarkood meel ay istaagaan aan lahayn. Maxamed Siciid ayaa weydiiyey ujeeddada bandhigaas.
Aad baad umahadsan tahay. Horta waan kusoo dhaweynaya marka hore, maasha Allah. Waxaan ugu talagalay horta qadarka iyo dee fulintaba, dee siday hawsha u fulisaba Raxmaankaa noo fududeeyey, laakiin waxaan ugu talagalay inaan dhalinyarada kaga wacyigeliyo qabyaaladda. Qabyaaladii baa mar walba sii badanaysa, dabeedna sidaa darteed hees iyo hadalba waan kaga wacyigeliyey.
Kolley dhalinyartu horena waa u joogeen iyagoo badan, in badanna uu adigu muddooyinkii u dambeeyeyna waad heesasay. Maanta maxaa kusoo beegay ama waxaa maanta kuu muuqday inaad qabyaalad ka wacyigeliso dhalinyarta isugu yeedho? Waanan joogay goobtoo cidi lacag kuma gelay, way furnayd, bilaa lacag baa lagu gelayey. Inta badan waxaa la bartay fanaaniintu markay heesasa waqtiyadan dambe weliba Hargeysa lacag baa lagu galaa. Inaad u furto dhalinyarta ood kala hadasho maxaa maanta keenay?
Waxaan ugu talagalay dee marka hore waad ogeydoo lacag baa lagu qaadi jiray showyada, laakiin bilaash baan ka dhigay inaan dhalinyarada dareenkeena aan soo jeediyo. Heesiyaan qaadaya waxaa ka mid ahaa: adoo qaranaad ku faantay qolo, waxaad qabsataa lagaa qariyo, waxaad qastay baa laguu qurxiyey. Abwaan Xasan Dhuxul Laabsaalax.
Qafajaan kumani bidaye hortaada bulsho bulsho qayb baad ka tahee. Adaa qala jira, qala jira indhaha ka qarsho, ninkii qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee qabyaalada.
Markaa muhiimaddu kaga duwanaayeen inaan wacyigelintii iyo jacaylkii aan isugu dhex qaldo si dareenkooda aan u helo dhalinyarada. Aad baad umahadsanta.
Marka laga yimaado heesta imika ad ii sheegtay, dhegeystayaashu nala dhegeysteen, hadaladii aad goobta ka tidhi?
Hadallo badan waan idhi, maasha Allah. Waxaan jeclahay dhalinyarada mar kasta, fanaaniintana meel kastay joogaan, waxaan ka codsanayaa in muhiimadda la saaro qabyaaladda, qabyaaladda in la cirib tiraan jeclay.
Qabyaaladdu waxbay dumisaa, waxba ma dhisto. Marka aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan gobollada Somaliland intaan ka gaadho aan soo maro, dabadeedna dhalinyarada rag iyo dumarba aan wacyigeliyo anigoo voluntary hawsha ku wada. Dad baa jira dee iga waxyaaba shidaalka iyo waxaa iga yar caawiyey. Waxaa ka mid a Damal Hotel, maamulaha ugu sarreeya ee Nuuraddiin Mahad, Hinda Cabdi Muuse igu caawisay sidaan hore u sheegay, Karoon, saxaafaddo aanay kala harin ilaa dee VOA ilaa meel kasta, maasha Allah.
Heesaha wadaniyaad qaadaa kale runtii inta badanna wacyigelin bay qaybtaada marka laga imaado in jacayl aad ka heesto, wacyigelintii wadaniyadda iyana jirta, tan iminkaad waday qabyaaladaa jirta, tii guud ee dhalinyarta. Bal mid kale haddaad xasuusto suugaantaada wadaniyadda.
Way jiraan heeso badan. Adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofayaa, Xasan Daahir Ismaaciil Warsama ii dhibay heestaa, taa waan qaaday.
Adaan kugu hoos dhashe miyaan kaa dhoofaya, adaan kugu hoos dhashe.
Waxaan ahay Waddani jecel sida waalidkii dhalay waddankiisa hooyo, aakhiro abwaan aakhiro.
Waxaan wacad ku qaaday, waxaan wacad ku qaaday inaan horumar waafiya u horseed.
Mar anigu markaan heesaha waddanigaa qaadayo waan ka jeclahay kuwa jacaylka.
Inta badan dhalinyartu way tahriibtaa, Maxamedow, suudal bay dhaqaaqaan oo badaha isku tuuraan. Ereygaa ah "adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofayaa", oo dabcan aad ujeedo dalkaygii kama tegayo, markaad eegto adigu maxaad dhalinyarta maanta u sheegi lahayd adigoo VOA la hadlaya?
Horta aad baan u salaamayaa VOA. Waxaan leeyahay isiyo sharaf ku noolaada bahda VOA. Waxaan dhalinyarada ku wacyigelinayaa inay ka tagaan qabiilka, inay iska daayaan tahriibka, inay waddankooda iimaansadaan, waddankooda khayraadka ku jira inay kala soo baxaan. Hadraawi baa wuxuu yidhi: nin salowgay maalkiisa ka salkaxay xaqiiqdiisa, qabku saamilaray maaha, hadda salama loo gaabi buu yidhi, ha ku jabin saqlaa waalan.
Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Wararkan iyo warbixinadan waxay dhegeystayaal si toosa idinkaga imaanayaan laanta afka Soomaaliga VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Cidda ay sheegaan iyo inta jecel inay mar kale dib u daalacato wararkan iyo warbixinadana waxay kala socon kartaa websitekeena voasomali.com. Haatanna nagula nasta codka macaan ee fanaanada Nimco Yaasiin Caraale, heestan ay ku luqeynayso.
Qalbigaasuubaa salax habeenkii ku seexiyo, naftana sasaabo ku yidhi saakubuu imanayaay intaa samirihi lahaw. Haddana saqda dhexe hurdada sardhada anigu oo ku jira ayuunbani selelayahayo, saskiyo riyada igu badani. Sahwiga waxaa igu wacan codkagiyo suuradii into la iisoo sawiro, sallantiyo sheekadii kalgacalkeeni isugnaa, hadday saxal moodayaan sifaha ma iloobi karo, sifaha ma iloobi karo. Sideenoo kale cishqigu labada isugu sidka dad baa saliidoo la rabaa samaanta dhexdooda taale inay kala saydhiyaan. Miyuuse iga suulayaa jacaylkani kuu sidaa saakuigu daran yaho si weyn baa lay hayaa.
Adaysanbabada wadnuhu oo aad saaxiib la tahay, sigriga ay kugu hayaanoy xusuustaaduna sidaani sareedani kula jeclo, samanbani kula rabaaye, sidaydo kale ahaw, sidaydo kale ahaw. Waqtiga salowgiisa iyo dunida saa waxaa ka jira sarreeyaanoo baryaha. Sulaqmoo aawadana dharartay sanada warkaga sooriyayo aniga sooriga dhigane suldarada waayihiyo keliduyay kaa salsalin, keliduyay kaa salsalin. Suldarada waayihiyo keliduyay kaa salsalin, keliduyay kaa salsalin. Ruuxay gaa kula socdo anigu salka kama fadhiyo. Ruuxay gaa kula socdo anigu salka kama fadhiyo. Sare diyay mashada ayaan sadaliya, ayaan sadaliya. Samiyo wada joogideenna siriga weliga aa ku hay, samiyo wada joogideenna siriga weliga aa ku hay, jacaylkeenni sido sinaba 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 yuu kaaga lumin. Samiyo wada joogideenna sidriga weliga aa ku hay, samiyo wada joogideenna sidriga weliga aa ku hay, jacaylkeenni sido sinaba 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 yuu kaaga lumin.
Halka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA oo si toosa idinka imanaysa Washington. Qaybihii kale idaacaddeenna ayaan gudagalaynaa. Qodobadeed kusoo maqaneed maqli doontaana waxaa ka mid ah barnaamijkii amuuraha Maraykanka iyo doodii gaabneyd. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida. Madaxweynaha Maraykanka iyo xaaskiisa ayaa maanta u dhoofi doona magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania si ay uga soo tacsiyadeeyaan qoysaska 11 qof oo lagu dilay macbad ay Yuhuuddu leeyihiin. Booqashada qoyska madaxweynaha ayaa kusoo beegmaysa iyada oo qaar ka mid ah madaxda Yuhuuddu ay ka dalbanayaan madaxweynuhu inaanu iman ilaa iyo inta uu ka noqonayo fikirka lagu eedeeyey ee ah inuu aaminsan yahay wadannimada dadka caddaanka ah. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa Isniintii shalay sheegay in Madaxweyne Donald Trump iyo xaaskiisu ay tegi doonaan magaalada si ay murugada ula qaybsadaan qoysaska dadku ay ka dhinteen.
Wasaaradda difaaca Maraykanka ee Pentagonka ayaa 5200 oo askar ah u diraysa xuduudda Maraykanka iyo Mexico si loola tacaalo muhaajiriin u dhashay dalka Honduras oo kusoo wajahan Maraykanka. Ammaanka xuduudda waa ammaanka qaranka, waxaa sidaas yiri Generaal Terence O'Shaughnessy oo ah Taliyaha taliska waqooyi ee ciidamada Maraykanka. Waxa uu sheegay in 5200 ee askari ee dheerig ku noqon doonaan qiyaastii 2100 askari oo ciidamada ilaalada qaranka ah, kuwaasoo horey loo geeyey xuduudda. Taliyaha kastamka iyo ilaalada xuduudda Maraykanka Kevin McAleenan ayaa sheegay in qiyaastii 3500 oo qof oo isugu jira rag, haween iyo caruur oo xilligan ku sugan dalka Mexico ay si tartiib ah ugu soo socdaan gudaha dalkan Maraykanka.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa mar kale ka codsaday dowladda Sacuudigu in ay shaaca ka qaado ciddii amarka ku bixisay in la dilo Jamaal Khashoggi. Erdogan ayaa saxaafadda la hadlay isagoo ku sugan baarlamaanka dalkaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dembi baadhista arrintan la xidhiidha ay si fudud oo bilaa caqabadaha u dhammaato. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inaan loo baahnayn marmarsiyo iyo cudurdaar dambe.
Shaqaalaha gurmadka iyo raadinta ayaa Talaadadan maanta ah sii wada howlgal ay ku doonayaan inay ku helaan meydadka 189-kii rakaabka ahaa ee la rumaysan yahay inay gebi ahaantooda dhinteen kadib markii diyaaradda Lion Air ay burburtay daqiiqado yar kadib markii ay ka duushay magaalada Jakarta aroornimadii maalintii Isniinta. Saraakiisha ayaa sheegay in gelinkii dambe ee habeennimadii Isniinta in 24 baca ah iyo jir bini aadam loo qaaday cisbital si loo aqoonsado kuway yihiin. Qaar ka mid ah boqolaal qayb oo walxa ah ayaa sidoo kale laga helay goobta shilku uu ka dhacay oo ay ku jiraan buugaag, boorsooyin, telefoonada gacanta, boorsooyinka jeebka lagu qaato iyo qaybo ka mid ah hareeraha diyaaradda. Dadka dhintay ayaa waxaa ku jira saddex carruura.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Magaalada Nairobi waxaa ka bilowday shir 5 maalmood socon doona oo madaxda Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM iyo dhinacyo kale oo muhiima ay ka yeelanayaan qorshaha howlgalka AMISOM, gaar ahaan sidii loo hirgelin lahaa qorshaha ka bixista ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Wariyaha VOA da Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa warbixintan kasoo diray London.
Shirkani waa mid muhiim ah oo waxaa lagu qiimeynayaa amniga iyo siyaasadda Soomaaliya, waxaase si gaar ah diiradda loogu saarayaa qorshe cusub oo laysla ogol yahay oo lagu howlgelayo si loogu guulaysto in xilliga kala guurka marka AMISOM ay dalka ka baxdo ciidanka Soomaalidu ay ula wareegi lahaayeen mas'uuliyadda amni ee dalka. Howlgalka AMISOM waxa ay isla garteen in ahmiyadda la siiyo sidii loo nadiifin lahaa waddooyinka muhiimka u ah howlgallada lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab iyo dib u dejinta dadka shacabka ah oo loo fidiyo adeegga aas-aasiga ah marka la xoreeyo goobaha ay haystaan Al-Shabaab. Ku-xigeenka madaxa howlgallada AMISOM Simon Mulongo ayaa sheegay in qorshahani uu caddaynayo hawsha looga fadhiya AMISOM 3da sane ee soo socota, ujeedka laga leeyahayna ay tahay howlgalladan sidii guulo looga gaari lahaa sannadaha 2018-ka ilaa sannadda 2021-ka, si xilliga kala guurka ah loogu guulaysto in la wiiqo Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka Soomaalidu ay ula wareegi karaan amniga dalka. Howlgalladan waxaa barbar socda tababaro lagu xoojinayo shaqada iyo xirfadda ciidanka booliska iyo militariga Soomaaliya, iyadoo isla xilligan la abuurayo hannaan lagu hubinayo dib u dejinta dadka ku nool goobaha laga saara Al-Shabaab iyo in ciidanku ay gacan ka geystaan dib u dhiska iyo soo kabashada goobaha la xoreeyo.
This new CONOPS aims at heightening and strengthening the degradation of Al-Shabaab and other armed opposition groups.
Qorshahani waxaa looga dan leeyahay in kor loo qaado lana xoojiyo sidii dhabarka looga jebin lahaa Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee hubaysan, isla mar ahaantaana loo taageeri lahaa dhaqangelinta qaabdhismeedka ciidanka Soomaaliyeed. Waxa aan rabno ayaa ah in 3da sane ee soo socota la arko ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda u qaban kara howlaha amniga. Sidaasi waxaa yidhi Simon Mulongo. Shirkan ahmiyaddiisu ay sarrayso waxaa ka qaybgelaya xafiiska UNSOS ee Qaramada Midoobay ee taageera Soomaaliya oo fadhigoodu uu yahay Muqdisho. Shaqadooduna waxa ay tahay in agabka ay ka caawiyaan howlgalka AMISOM. Sidoo kalena waxaa xafiiska UNSOS uu taageero kooban u fidiyaa ciidanka Soomaaliyeed marka ay la howlgelayaan AMISOM.
Shirka ayaa sidoo kale looga hadlayaa kaalmada dhaqaale ee AMISOM ay u baahan tahay 3da sano ee soo socota si loo hubiyo dhaqangelinta howlaha xilliga kala guurka iyo wakhtiga loo igmaday in dalka ay ka baxaan si ciidanka Soomaaliyeed ay amniga ula wareegaan iyaga oo u diyaarsan. Cabdisaciid Muuse Cali oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la timid qorshe dib loogu habaynayo amniga dalka si loo xoojiyo waxqabadka hay-adaha amniga.
Federal Government of Somalia looks forward to the CONOPS review, translating that political commitment.
Ridwaan Xaaji Cabdiweli, VOA, London.
Laanta afka Soomaaliga VOA ayaad dhegeystayaal weli la socotaan. Haatan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka amuuraha Maraykanka. Waxaa inoo haya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Maraykanka. Toddobaadkan dalka Maraykanka waxaa ka dhacay laba dhacdo oo keenay cabsi ku aadan in falalka nacaybka ku salaysanay ay badanayaan. Labada dhacdo midkood waxay la xidhiirtay nacayb siyaasadeed, halka ta kalena ay la xidhiirtay nacayb diimeed. Ta hore waxaa loo tiriyey Cesar Sayoc oo 59 jir ah, kaasoo bashqada ay walxaha qarxaa ku jiraan u diray siyaasiyiin iyo dad kale oo caan ah oo xisbiga Dimuqraadiga raacsan, kuwaasoo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo Bill Clinton. Weerarkan cidna kuma waxyeeloobin. Ta kale ayaa Sabtidii ka dhacday magaalada Pittsburgh ee gobolka Pennsylvania. Robert Bowers oo 49 jir ahaa ayaa rasaas ku weeraray dad ku cibaadaysanayay macbad ay Yuhuuddu leedahay oo magaaladaasi ka dhisan. Weerarka ayaa waxaa ku dhintay 11 qof, lix qofina way ku dhaawacantay. Labada nin ee falka nacaybka ku eedaysan hadda gacanta hay-adaha amniga ayay ku jiraan. Cesar oo ku eedaysnaa bashqadihii walxaha qarxa ku jireen ayaa la qabtay kadib markii farihiisa laga helay mid ka mid ah bashqadihii uu diray. Inkastoo walxihii boosta lagu diray aanu midkoodna qarxin, haddana FBI du waxay sheegtay in walxahaasi ciyaar ciyaar iyo cabsiin keliya ayna ahayn. Waa kan madaxa hay-adda FBI da Christopher Wray.
We're still trying to determine whether or not they were functional, as they say. So we're doing all kinds of analysis on that to make a definitive determination. But they did contain energetic
Waxaan isku dayeynaa inaan go'aamino inay shaqaynayaan iyo in kale, laakiin waxaa ku jira walxo danabaysan, kuwaasoo tamarta ay u baahan yihiin ay helaan khatar ku abuuri karaya dadweynaha.
Combination of heat or shock or friction could be dangerous to the public.
Robert Bowers oo ka dambeeyey dhacdadii macbadka Yuhuudda ayaa isna isagoo dhaawaca ku jira cisbitaal magaalada Pittsburgh ku yaala. Madaxweyne Trump ayaa labada dhacdaba cambareeyey. Isagoo ku sugan isusoobax ka dhacay gobolka Illinois ayuu weerarkii magaalada Pittsburgh ku tilmaamay mid bini aadamka oo dhan loo geystay.
The bottom line is that Americans must unify, and we must show the world that we are united together in peace.
Weerarkan sharta ah ee Yuhuudda lagaga soo horjeedo waa weerar innagoo dhan la inagu soo qaaday. Waa mid bini'aadamka oo dhan lagu qaaday. Waxay dhammaanteeda inooga baahan tahay inaan ka wada shaqayno in sunta nacaybka loo hayo Yuhuudda aan dunida ka baabi'ino. Kani waxa uu ah weerar Yahuud nacaybkiisii ugu xumaa.
Sidoo kale weerarkii walxaha qarxa la xidhiiray ayuu ku sheegay fal argagixiso.
The federal authorities are on the scene and leading an aggressive federal investigation.
Waxaa u dambeeya waa in dadka Maraykanka oo dhammi ay midoobaan. Waa inaan dunida tusnaa inaan ku midaysan nahay nabad, jacayl iyo wadajir, annaga oo muwaadiniin Maraykan ah.
To extract the hateful poison of anti-Semitism from our world.
Inkastoo Madaxweyne Trump uu falalkan cambaareeyey, haddana siyaasiyiinta Dimuqraadiga qaarkood ayaa sheegay in sida uu madaxweynuhu u hadlaa laga yaabo inay dhiirigeliso in falalkan oo kale ay dhacaan. Waa sida uu sharxayo Faarax Maxamuud Maxamed oo arrimaha Maraykanka aqoon u leh kuna sugan gobolka Virginia.
Horta Dimuqraadigu iyagu waxay aaminsan yihiin laba arrimood ayaa keenaysa sababta dadka kanu intuu qof xabad qaato dad kale laayo. Beriga ama jaamacaddii ha ahaato Virginia ku taalay, amaba ha ahaado tii ka dhacday kiniisadii dadka madoowi lahaa ee ninku ku weeraray, ama tan ka dhacday Pittsburgh ha ahaato. Iyagu waxay leeyihiin madaxweynaha hadalkiisa iyo dhiirigelinta uu cunsuriyadda ku dhiirigelinaya ayaa dadka kan dhaqaajisay kuna kaliftay inay dad kale laayaan. Waxay kaloo leeyihiin dhibaatada ugu weynina waxa weeyaan.
Dadka kan hubka iska haysta ee shacbiga ee qof waliba iska haysta, mid xanuunsan iyo mid aan xanuunsanaynba, waxa weeye waa dhibaato kale. Marka sidii loo mamnuuci lahaa hubka, gaar ahaan qoryahan ay yidhaahdaan sida automatiga u dhaca oo kale, in sidii loo joojin lahaa, loo baabiin lahaa. Dimuqraadigu saasay leeyihin, ama loo joojin lahaa ama loo yarayn lahaa, waayo sharciga ayaa, dastuurka ayaa qofka Maraykanka u ogol inuu qori haysan karo. Berigii odayaashii dastuurka qorayay 200 oo sano kahor intay ahaydba maanay ka fekerin in maanta intuu qof iibsado qori automatiga intuu doono ku dili karo. Marka runtii dimuqraadigu waxay leeyihiin waa in qofka laga xadidaa nooca qoryaha uu iibsan karo, bastoolada kale in loo ogolaado, isla markaana la baado qofka kan maskaxiyan inuu yahay qof qori qaadan kara.
Waan gartay. Ta Jamhuuriga haddaynu u laabano.
Iyagu waxay kuleeyihiin wax dastuurku ogolaaday oo waxay yidhahdaan Second Amendment, qaybta sharciga xuquuqda labaad ee qofka loo ogol yahay inuu haysan karo hub isku difaaco ayay leeyihiin. Marka in la xadido iyagu way kasoo horjeedaan. Tan kale oo ah, hadda waxaan akriyay madaxweynaha Donald Trump oo ka hadlayay arrintan, tweet kasoo qoray, uu leeyahay waxaan oo dhan buunbuuninta tan waxa wada saxaafadan beenta iyo been abuurka ku shaqaysata, iyagaa dadka ka dhaadhicinaya inay dhibaato sameeyaan ama hadalkooda ka xanaajinaya. Waxa kale xisbiga Jamhuurigu ay leeyihiin xabadi wax ma disho ee qofbaa wax dila. Macnihii qorigu intuu isagu keligii socdo wax ma dilaayo ee waxaa dila dad. Marka dadka kan qaar waalan baa ku jira, sababo kalaa jira. Ha la baaro qofka kanu intaanu qoriga iibsan oo ha la eego inuu yahay qof qori qaadan karo iyo qof kale. Waxayna doodoodu tahay qof kastoo intuu qori qaatay dad xabad ku xasuuqay in marka dib loo raaco uu yahay qof maskaxiyan aan deganayn.
Dhegeystayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday barnaamijkii amuuraha Maraykanka oon kaga hadalnay laba dhacdo oo toddobaadkii dhowaa ka dhacay dalka Maraykanka, kuwaasoo keenay cabsi ku aadan in falalka nacaybka ku salaysani ay Maraykanka ku soo badanayaan. Intaynu barnaamijkan oo kalea mar kale ku kulmi doonno, waxaan dhegeystayaal idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xasan Sandheere oo inala socodsiinaya barnaamijkaasi amuuraha Maraykanka. Halkaad kala socotaana waa VOA. Haatanna kusoo dhawaada doodii gaabnayd, waa kan Yaasiin Ciise Wardheere oo inala socodsiiya.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka dooda gaaban oo aynu ku eegayno isbedelada siyaasadeed ee ka soconaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo haatan la gudagalay doorashooyinka ilaa iyo dabayaaqada sanadka, islamarkaana ay tartamayaan musharaxiin cusub iyo hogaamiyaashii hore ee Koonfur Galbeed. Muxuu yahay mawqifka ay ka qabaan dadka ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed? Mase tahay doorashadu mid markaasi lagu kalsoonaan karo marka la eego hanaanka haatan ay u socdaan diyaar garowga deegaanadaasi? Waa mawduuca dooda gaaban ay ku saabsan tahay. Waxa ay kala qayb galaya xildhibaan hore Cusmaan Mukhtaar Maxamed oo Mirow loo yaqaano, oo ilaa iyo 2004-tii ilaa iyo 2016-ka ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, iyo Maxamed Cali oo wax ka barta kulliyadda xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda ee MKU ee ku taala Thika, duleedka magaalada Nairobi, oo labaduba ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cali.
Aad baa u mahadsan tahay wariye Yaasiin, walaalkayga aad baan usoo dhaweynaya, xildhibaankana waan salaamaya. Doodeennu maanta waxay u dhacaysaa doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee la rajeynayo 17-ka November 2018-ka in ay ka dhacaan. Kolley Ilahay waxaan ka rajeynaynaa wax wanaagsan in ay halkaa kasoo baxaan. Weliba maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee laisku yiraahdo saddexda gobol, Baayo, Bakool iyo Shabeellada Hoose, oo ah maamulka ugu khayraadka roon, wax soo saarka xoolaha, beeraha ay yihiin, islamarkaasna dhaqaale fiican haddii dee nidaamku uu hagaago, kii qarankana uu hagaago, ay noqon doonto meesha keliya Soomaaliya ay ku wada filnaan doonto. 2014-ka ilaa saaka wax badan baa lasoo qabtay, wax badanna weli waa ay dhiman yihiin. Hal maalin wax dee Rooma kuma aysan dhismin, totalina lama dhihi karo hal maalin baa nalkao dhan la wada shidaya.
Cusmaan Mukhtaar Maxamed Mirow.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Yaasiin, marka hore aad baan kaaga mahadcelinaya adig iyo bahda VOA.
Dhammaan ummadda Soomaalida dhegeysanaysa, gaar ahaan reer Koonfur Galbeedna waa salaamaya. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan ku salaamo musharaxiinta maanta ka degtay meesha la yidhahdo magaalada Baydhabo iyo kuwa kaloo soo socdo tegi doona. Marka runtii doorashaan soo fadlaysaa u sheegaysad weeye. Waxaan rajaynaynaa doorashadaasi inay keento isbeddel dhab ah oo dadku ay u riyaaqaan. Waxaan maqlay hadda, insha Allahu waa ka tegay, afwan, inaan salaamo magayahanka dhanka wax ka baranaya, maxaa la dhahay, runtii halkan dalkan Kenya. Aad baan u salaamaya, waana soo dhaweynaya isagana. Annaga waxaan ka midnahay ragga isbeddel doonka ah. Waxaan nahay dad muddo dheer ka soo shaqeeyey, waxaan dhex joogay. Runtii ma dhihi karo, ma dhahayo waxba lama qaban, wax bartood waa la qabtay, laakiin maanta waxaan doonaynaa intaas wax dhaafsiisan inay yimaadaan. Aragtideena hadda waxay tahay wax la qabtay waa wax aan ku filleen 40-tii sano la soo dhaafay. Marka saas darteeda waxaan doonaynaa in qof sii dhaqaajin kara. Qol weliba waxbay bilowdaa, waad la socotaa hadday wax bilaabeen maamulka hadda joogay, laakiin waxaan rabnaa qof kale meesha ka sii qaado, dhammaystira ee howlahii la qabtay wax ka duwana la imaan kara, haddama dadku ay dhiban yihiin.
Kulligeenni waan rabnaa isbeddel wanaagsan inuu dalkeena ka dhaco, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya la gaaro hal qof iyo hal cod, institutionadu ay si fiican u shaqeeyaan, walowba ay hadeertaan meel fiican ay marayaan. Laakiin waqti xaadirkan, walaalkayga xildhibaanka, lama qabo in isbeddel uu yimaado. Sababtana waxa weeye, walaalow, 2014-ka markii maamulkan uu yimaaday waxaa la tegay degmooyin cusub oo nimankan nabaddiidka ay fadhiyeen oo dadku ay ku dhibaateynayeen oo ay dadku ay ku baabi'inayeen baa la tegay. Waxaa kaloo la sameeyey institutionadii baa dib loo dhisay. Caasimadda Baraawe 2014-ka wixii ka dambeeyey baa la qabtay. Baraawe dhismaha ka socda, madaxtooyadii waa la dhisay, dekadii baa la qorsheynayaa, eelboorkii baa la dhagax dhigay, howlihii waa ay socdaan, amnigana tartiib tartiib buu u soo kordhayaa. Walaalkay xildhibaanka, lama qabo in isbeddel u dhaco. Sababtaana kuu sheegaya, annaga haddaan Soomaalinahay kulligeen waxaan jecelnahay saaka inuu isbeddel dhaco. Isbeddel kasta waxaa loo baahan yahay isbeddel la taaban karo inuu noqo, laakiin isbeddelka inuusan noqon Shariif Xasan halka ha ka tago, Cabdiraxmaan ha yimaado ama Jaamac ha yimaado, aan Shariif aan waqti ha la siiyo, sababtoo ah in siyaasadda Soomaalida dhan ay noqoto maanta Xasan baa joogay, ha baxo, ha baxo, de wax ay soo kordhinaysa malaha, isbeddelna maahan. Kaas baan la qabaa xildhibaanka. Waa mahadsantahay.
Xildhibaan, horeyna waad u soo shaqaysay muddo dheer, waa dhowr iyo toban sana baarlamaanka ku jirtay, aadna waad isku taqaaniin madaxda haatan ka talisa iyo kuwiina cusub iyo kuwii hore u soo shaqeeyey. Marka ma wax hala bedela mooye, maxaad istaraatiijiyadoo haysaa oo maamulka ka wanaagsan oo kii aad la soo shaqaysay ka duwan?
Waa saad u sheegtay. Runtii anugu waxaan ahay nin hogaala. Runtii aqoonyahanku inta badan waa ogyahay wax badan, laakiin waxaad moodaa inaan kaga dhowahay. Marka anaga reer Koonfur wuxuu yidhi hadda Baraawe iyo maxaa la dhahay, runtii degmooyin badanaa la tegey. Baraawe tegada la tegey waa iska magac u yaal. Annaga xaqiiqdan ognahay waxaba yaraatee ka socda meesha lama arko. Waxaad tagtaa diyaarada helicopter la qaataa marka la tago, haba yaraatee airportka ma dhamaystirna, dekad lama keenin, wax la geeyey meesha haba yaraatee ma jiraan. Maanta shacabka Shabeellaha Hoose dadka ugu liita uga dhaban wey, meel loo mara ma leh. Kuwa Xamar ka soo baxa Tarabuur iyo Baydhaba lagu kufsadaa, kuwa kalena hawada korkooda la maraa. Cid wax u qabatay haba yaraatee ma jirto. Midda kale, annaga waxaan rabnaa maamul goboleed shaqaynaya, ilaalinaya keliya saddexda gobol ee Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Ma rabno maamul goboleed hataa involvement ku ah dowladda maaragtay federaalka ku meel gaarka ka shaqayn weysaba, qaarkood ayba lugaha haystaan qaarkood. Marka annaga waxaan rabnaa in maamul goboleed madaxdiisu ay tahay madaxa u danaynaysa dadkaas reer Koonfur Galbeed u danaynaysa ee aysan fiirinin danahooda keliya. Waxaan rabnaa isbeddel ku imaanaya si dimuqraadiya, isbeddel dhaba oo dadkan maaragtay samata bixiya. Waxaan rabnaa dad aan laga gorgortamo inay noqon dadka reer. Waxaad moodaa dadka reer Koonfur Galbeed inay yihiin dad lagu shirtago, lagu fadhi diriro, lagu meel tago. Marka waxaan rabnaa inay ka horoobaan, ay helaan madax fiican oo isbeddel keeni karta oo dhab ah ee dadkan u shaqaysa, kana raadisa dowladda federaalka dhexdeeda si wanaagsan ugu raadisa, ee looga raadin nafirkeeda maaragtay isku dhacay iyo maxaa la dhahay shirar la qabtay iyo meel lasuga tagay iyo lasuga tagay iyo weliba la yiraahdo una xiriirka idin jarna iyo waxaas. Anaga waa ka soo horjeeda. Waxaan rabnaa dad shaqayn kara inay yimaadeen.
Maxamed, isbeddel waa run ahaantii waxa weeye shay xildhibaanku sheegayo, waayo aragnimo isagoo la kaashanaya in maamulkii uu horay u socdo oo dad cusub ay yimaadaan oo isbeddel yimaado. Maxaad ku diidanta?
Waxaan kuu sheegayaa, walaalkay Yaasiin, adiga iyo xildhibaankaba, beri markii 17-ka November, dee Ilaah baa yaqaano sida xaaladda ay noqon doonto iyo cidda ku guulaysan doonto. Berri markii 17-ka November ay yimaadaan qolo cusub, maalinta dambe doorashada dambe xildhibaanka daa u wacid wuxuu ku leeyahay isbeddel baan u baahana. Isbeddelka loo baahan yahay marka muusan xad lahayn, isbeddelka loo baahan yahay muusan limitation lahayn.
Waxaan kuu sheegayaa maamulkan shaqo fiican bay qabteen, weli waxbaa u dhiman, wixii u dhimanna ayagaa dhammaystiran kara, horey u socon kara. Laakiin nimanka hadda cusub imaanaya meel ay ka bilaabaan iyo hawsha meel ay ka bilaabaan waxay qaadanaya horta 4 sano inay ku bartaan dadka siyaasadda, inay ku bartaan jawaabkooda xoogo ay wax la raadsadaan, qoyaan ay la raadsadaan. Malihi masuq maasuq ma jiro, laakiin heer fiican baa laga gaaray waxqabashada dib u dhiska magaalada Baydhabo. Amnigeeda waa aragtay, waa meelaha laysku hadlayn karo ay bisha caalamka inta badan ay joogaan. Inta kale maamulkaasna waa maamulka nabadiidku meelaha ugu badan ee hooyadkooda ay ku jiraan waa dhul kayma ah. Dhulkaasna wuxuu u baahan yahay fursad dadkaas looga xoreeyo. Dadkaas fursad looga xoreeyo waxaa lagu heli karaa walaalayaal oo aan midowno. Dee maalin kasta ma taagnaan karo, isbeddel ha yimaado. Aragtideedu waa intaas walaal.
Ugu dambayntii xildhibaan, haddaba haddii isbedelkan aad u ololeynayso adiga iyo ragga siyaasadda hore ugu soo jiray aad doonaysaan in maamulka hadda jira la bedelo, muxuu yahay xalka aad haysaa?
Halkaan hayna wuxuu yahay, waa saan kugu sheegay, inuu isbeddel dhab ah u yimaado. Waxa uu sheegay saaxiibkay haba yaraatee wax ka jira lama arko. Anigu hogaal baan nahay, Baydhabo nabad baa iska ahayd, dalka ciidamo shishaa meel kasta ilaaliya, Muqdisho ka soo qaad, Baydhabo keligeed ma aha. Baydhabo maanta 240 kilomitr iyo samta waxay u jirtaa Xamar, nin madaxa mari kara lama arko, 4 sano waa soo dhaafay. Baydhabo lagama bixi karo, Manjfuulka lama tegi karo, Baydhabo Makuudi lama tegi karo, Baydhabo lama tegi karo, maxaa la Kalgoos meesha la looga kala leexdo Xudur iyo maxaa la iyo Gedo lama tegi karo. Marka waxaan Baydhabo dhexdeeda booliiskii baa jooga, militarigii dowladda jooga, AMISOM baa ilaalisa. Waxa la soo qaato maaha, wax tusaale loo soo qaato maaha, igumana filla. Dadkaas waxa weeye waa inay helaan dad maaragtay u shaqeeya, si toosa ugu shaqeeya, dowladooda ku xira, la shaqeeya, waxay ku leeyihiin xuquuqna dowladda ugu soo qaada si degan oo xasilooni ay ku jirto, aysan ahayn in laga kalluumaysto dhinac kasta. Marka anaga taas waa ka soo horjeednaa. Waxaan kaloo rabnaa waxa imaanaya inay noqdaan dad madaxa ah ee dadkaas hogaamiya. Ma rabno in mar kale ay noqoto arrintu sidii magafayaashii maxaa lahay meesha la yidhaahdo Libiya. Ma rabno anaga magafanimo halkaas inay ku ekaataan rabno ee dad dhab ay yimaadeen.
Aad ayaad umahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen xildhibaan hore Cusmaan Mukhtaar Maxamed oo Miirow loo yaqaano oo muddo dheer baarlamaanka Soomaaliya ku soo jiray, iyo Maxamed Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya, waxaana ka barta jaamacadda MKU ee magaalada Nairobi, gaar ahaana maadada xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Doodii gaabna intaa haynoo joogto, intaynu mar kale hawada ku kulmi doonno haddii Ilahay raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.
Yaasiin Ciise Wardheere ayaa xubinta dooda gaaban magaalada Nairobi ku soo diyaariyay. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Weligaaba bayrbayr ama beelo kala qabo waad iman. Waxaad dhamaystiraysaa fanaanada codka macaan Hibo Maxamed.
Doonyaha badweynta bajara dhexdoodaba laydaha baraadle kasoo birbiriyaan. Doonyaha badweynta bajara dhexdoodaba laydaha baraadle kasoo birbiriyaan. Ama soo bacdabiyaan baalaha ka riixo bariyada u saare. Ama soo bacdabiyaan baalaha ka riixo bariyada u saare. Weligaaba bayr bayr ama beela kala qabo. Weligaaba bayr bayr ama beela kala qabo. Waadiman bartiyo baradii Hargeysiyo halkiyaynu berigi wadaagnay ku wadaagnay ku wadaagnay ku wadaagnay barashee. Waadiman bartiyo baradii jacaylkiyo halkiyaynu berigi ku wadaagnay ku wadaagnay ku wadaagnay ku wadaagnay barashee.
Soo baxo moogtahay isbarashada dadku markuu barbaar yahay baryaxaday ismoogin kolka laysku soo baxo laba way isku booda labana way sabaydha ayamaa sidaysa laba way isku booda labana way sabaydha ayamaa sidaysa weligaaba baydh baydh ama beela kale qabo weligaaba baydh baydh ama beela kale qabo waadiman bartiyo baradii Hargeysiyo halkiyaynu berigi kuwadaagnay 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 barashee waadiman bartiyo baradii jacaylkiyo halkiyaynu berigi kuwadaagnay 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 barashee.
Codkaasi macaan ee Hibo Maxamed ayaan kusoo gabagabaynaynaa baahinteenii galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaanaysay Washington. Intaan mar kale hawada kusoo noqonayno haddii aan leedmo caawa saacaddu markay tahay 7da, inta ka horeysa waxaan dhammaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xidigaha bilaame gabarbale cirkaasa hadda dayaxu soo bixin badidoonku raaca. Xidigaha bilaame gabarbale cirkaasa hadda dayaxu soo bixin badidoonku raaca. Anna baahidaadi kama gurin bogayge way ku darbateedi. Anna baahidaadi kama gurin bogayge way ku darbateedi. Babaciyo banaan qabo ama buuradhaade babaciyo banaan qabo ama buuradhaade waadiman bartiyo baradii Hargeysiyo halkiyaynu berigi kuwadaagnay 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 barashee waadiman bartiyo baradii jacaylkiyo halkiyaynu berigi kuwadaagnay kuwadaagnay.